Si aad u fahamto, aan Soomaali garayo. Waxaan leeyahay kalsoonida. Marna waxaan leeyahay ku kalsoonow. Marna waxaan leeyahay, okay, isku kalsoon. Marna waxaan leeyahay si kalsooni ah. Afartan buu erey kastoo Ingiriisii maraya. Mar waxaan leeyahay kalsoonida ilaali kalsoonida. Mar waxaan leeyahay ku kalsoonow naftaada, ku kalsoonow. Marna waa magacii, marna waa ficilka ficilaawe. Isku kalsoon iyo si kalsooni ah. Isku kalsoon sidaa ah, yacni shay bay raacaysa, waa sifo ama waa adjective. Tusaale ahaan, qof isku kalsoon, u hadal si kalsooni ah, qaabka noocaas. Word formation part two, qaybta labaad ee erayada loo yaqaano word formationka waxa weeyaan, tusaale u fiirso: confidence, kalsooni. Confide, ku kalsoonow. Confident, soo socdo, isku kalsoon. Confidently, si kalsooni ah. Okay, waxa weeye kalsooni, ku kalsoonow, isku kalsoon, si kalsooni ah. Halkaan markay marayso, halkaan waxaad dareemaysaa kelimadu inaanay kala fogeyn. Si kala dhig. Bal imika waxaan soo qaadanayaa tusaalayaal toos soo qaadanaya. Confidence, kalsoonida. Keep, ilaali, your confidence, kalsoonidaada. Confide, ku kalsoonow. You must confide, waa inaad ku kalsoonaataa, in yourself, naftaada. In, okay, waayahay, in yourself, naftaada. Aan ku soo celiyo: confidence, kalsoonida. Keep, ilaali, your confidence, kalsoonidaada. Confide, ku kalsoonow. You must confide, waa inaad ku kalsoonaataa, in yourself, naftaada. Confident, isku kalsoon. Be confident, ku kalsoonow, in yourself, naftaada. Amaba waxaa odhan kartaa a confident person. A confident person macnaheedu yahay qof isku kalsoon. Confidently, si kalsooni ah. Talk, u hadal, confidently, si kalsooni ah. Sheekadan waa maxay markaas? Waxa weeyaan shaygu mar waxa weeyaan ereygu mar waa magac, sida kalsoonida. Tusaale ahaan, ilaali kalsoonida. Marna waa ficil, waxa weeyaan ku kalsoonow, sida tusaale ahaan ku kalsoonow naftaada. Marna waa kalsoonida, waa magacii ereyga, waxaa la odhanayaa ilaali kalsoonida. Marna waxa weeyaan ku kalsoonow, oo ereygii waa ficil ahaan loo isticmaalaya, waxaa la odhanayaa naftaada ku kalsoonow. Marna wuxuu noqonayaa sidaa ah ama caynkaa ah, oo macnaheedu yahay waa sifo, shay buu raacaya. Marka u dambeysana wuxuu noqonayaa si sidaa ah, oo ficil buu raacaya. Ta hore confident, kalsooni ah ama kalsooni leh. A confident person, qof kalsooni leh. Confidently, si kalsooni leh. Si caynkaasa u hadal, si kalsooni leh, like u hadal si kalsooni leh. Talk confidently. Soomaali garee kelmadda lafteeda. Soomaali garee, waxaad tidhaahdaa, si aad u fahamto, aan Soomaali garayo. Waxaan leeyahay kalsoonida. Marna waxaan leeyahay ku kalsoonow. Marna waxaan leeyahay, okay, isku kalsoon. Marna waxaan leeyahay si kalsooni ah. Afartan buu erey kastoo Ingiriisii maraya. Mar waxaan leeyahay kalsoonida ilaali kalsoonida. Mar waxaan leeyahay ku kalsoonow naftaada, ku kalsoonow. Marna waa magacii, marna waa ficilka ficilaawe. Isku kalsoon Iyo si kalsooni ah, isku kalsoon sidaa ah, yani shay bay raacaysa, waa sifo ama waa adjective. Tusaale ahaan, qof isku kalsoon, u hadal si kalsooni ah, qaabka noocaas. Tusaale kale soo qaado. Okay, tusaalaha u dambeeya ereygaasaan bedelaya, ereyga baan bedelayaa, waxaan soo qabsanayaa erey kale. Kaba soo qaad waxaan isticmaalayaa ereyga fright. Fright waxa weeyaan waa noun, waxa weeye macnaheedu cabsi, ka cabsi, baji. Waxay noqonaysaa frighten, ka cabsi, ka cabsi waa ficil ahaan, cabsi leh, sidaa ah, yani oo shay, qof ma shay lagu tilmaamayo. Frightful waa adjective ama waa sifo, macnaheedu waxa weeyaan cabsi leh, cabsi leh. Frightfully, si cabsi leh, waa adverb ama waa ficil kaabe. Tusaale waxaa leeyahay fright, cabsi, jooji cabsida, stop, jooji ama stop the fright. Fright, ka cabsi yaryarka, ka cabsi, ka cabsi. Fright waa cabsidii, waa magacii guud. Ka cabsina waa ficil ahaan u samee. Tusaale, frighten, ka cabsii, the kids, yaryarka. Frighten, ka cabsi, the kids, yaryarka. Frightful soo cabsi leh, sheeko cabsi leh ama sawir cabsi leh. Frightful picture, sawir cabsi leh, si cabsi leh. Okay, waayahay, u dhaqaaq si cabsi leh, move ama u soco frightfully. Marka fright waa cabsi, waa magaci ereyga. Frighten waxa weeyaan ka cabsi, waa ficil ahaan u sameeya. Frightful waxay cabsi ah, sidaa ah, oo taas waxay raacaysaa wixii yani qof cabsi leh, shay cabsi leh, wax cabsi leh, cayn waa shay bay raacaysaa, waa sifo. Frightfullyna si cabsi leh waxay raacaysaa wax loo yaqaano ficil. U hadal si cabsi leh, u tallaab si cabsi leh, u soco si cabsi leh.